Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Si loo dedejiyo howlaha hortabinta ula dowlad dhiska dalka iyo xaaladaha ammaan ee dalka ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya isagoo ka duulaya arrinkaas maanta waxa uu ka degay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, halkaasi oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayay ayaa halkaas waxaa kusoo dhoweeyey madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ee maamulkaasi Galmudug. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kal hore sidan oo kale ayuu u tagay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Halkaas waxa uu ka sameeyey dadaalo xoogan oo ay kamid ahaayeen howlgalkii lagu xoreeyey gobolada Galgaduud, Shabeellaha Dhexe qeyb ka mid ah iyo gobolka Hiiraan oo guud ahaanba laga saaray ururka Al-Shabaab, halkaasi uu doodwadaagi uu ku qabtay mowqifkiisa Al-Shabaabna uu ku cadeeyey. Hadda mar kale ayuu u baxay Xasan Sheekh Maxamuud ama uu u tafaxeedanayaa inuu aado furumaha hore ee dagaalka, islamarkaana waxa uu tagayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, halkaas uu ku hogaami doono howlgallada xoogooda. Deegaano badan oo ka tirsan gobolada Galgaduud, Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale gobolka Hiiraan, degmooyinka ugu muhiimsan waxaa la wareegay ururka Al-Shabaab. Xilligii hore uu tagayay Xasan Sheekh Maxamuud magaalooyinkaas waxay ahaayeen kuwo xur ah oo dowladda federaalk Soomaaliya gacanta ugu jiro. Hadda waxaa la sheegayaa howlgalka duufaanta aamusan la yiraahdo in guud ahaanba lagu qaadi doono deegaanadan, Xasan Sheekh Maxamuudna halkaas uu ka hogaami doono. Madaxweynaha oo horey u hadlay ayaa waxa uu sheegay in gacanna ay ku qabanayaan doorasho sidii loo aadi lahaa dalka, gacanna lagula dagaalamayo cadaawaha dhibaatada ku haya Al-Shabaab oo la yidhaahdo oo dhibaatada weyn ku hayo guud ahaanba dalka. Qaybo ka mid ah isu socodka gaadiidka dadweynaha degmooyinka gobolada Hiiraan, Galgaduud, Shabeellaha Dhexe ayaa hadda kala xiran booqashadiisan Xasan Sheekh Maxamuud. Ujeedka socdaalkiisan ayaana waxa uu yahay hogaaminta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, dardargelinta howlaha isku dhiilatirka guud ahaanba howlgalladan qorsheyntooda, iyadoo la doonayo fariisimo ururka Al-Shabaab ay ku sugan yihiin in hadda laga saaro. Madaxweynaha ayaa waxa uu la kulmi doonaa caawa ilaa iyo biri gelinka hore mas-uuliyiin ka socda maamulka Galmudug, waxauna kala hadli doonaa xoojinta iyo daadejinta howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, waxaana la qaadan doonaa kulamo qaadanayo dhowr maalmood, kuwaasi oo lagu qorsheynayo istaraatiijiyad ahaan halka laga bilaabayo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, maadaama Galgaduud qeybo badan oo kamid ah ay tagayaan Al-Shabaab ama ay gacanta ay ku hayaan. Waxaa sidoo kale ay kusoo aadeysaa xilli weeraro Al-Shabaab ay ka fuliyeen deegaano hoos yimaada degmada la yidhaahdo Xarar Dheere oo ka tirsan gobolka Mudug, oo dhowr jeer ay isku dayeen xubnaha ka tirsan Al-Shabaab in ay weerar ku qaadaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaas waxa uu u tagay haddaba daadejinta guud ahaanba howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab iyo sidii looga sifay lahaa guud ahaanba dalka. Yoolka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya wareega saddexaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee lagu magacdaray duufaanta aamusan ayaana waxa uu doonayaa inuu hadda ka bilowdo deegaanada gobolada Mudug iyo sidoo kale gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya oo iminkaba dagaalkaasi ka hogaaminayo, islamarkaana tuutaha uu u xirtay. Haddaba howlgalladan lagu dhawaaqay ayaa waxa ay sidoo kale ka bilaaban doonaan qeybo kamid a gobolka Shabeellaha Dhexe. Maalintii shalay ahaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya waxa uu booqday deegaano hoostaga Masaajid Cali Guduud iyo sidoo kale aagga degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyaha gobolka Banaadir halkaas 50 neef oo geel ah ayuu ku guddoonsiiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka. Sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga oo isaguna khudbad jeediyey waxa uu sheegay in laysku furi doono deegaanada gobolada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe oo iminka Al-Shabaab ay soo galeen, dhibaato badan ay ka geysanayaan. Xilli Al-Shabaab ay haystaan degmooyinka Aadan Yabaal, Xawaadley, Masaajid Cali Guduud oo duleedkeeda ay joogaan iyo sidoo kale deegaano kale oo ku teedsan oo ay kamid tahay degmada weyn ee Biyo Cadde, Ceelbaraf, ayayna kusoo aadeysaa guud ahaanba kulubkan colaadeed ee duufaanta aamusan loogu magacdaray ee hadda lagu qaadayo gobolada Galgaduud, Shabeellaha Dhexe, gobolka Hiiraan iyo sidoo kale qeybo kamid a dhulalka miiga ah oo Al-Shabaab ay ku dhumaaleysanayaan. Socdaalkan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa siyaasiyiinta falanqeeya arrimaha siyaasadda waxa ay ku micneeyeen laba arin: mid ay tahay ololo doorasho inuu ku raadinayo madaxweynaha, halka mid kale ay tahay in madaxweynuhu ay ka go-an tahay in guud ahaanba Shabaabku laga saaro deegaanada hadda ay ku harsan yihiin.
Wuxuuna wacad ku maray in magaalada Dhuusamareeb fariisinta ugu weyn ay noqon doonto, halkaas laga hogaami doono dagaalkii lagana saari doono Al-Shabaab goboladan hadda aynu kor kusoo xusnay. Waxayna safarkan madaxweynaha ee Dhuusamareeb kusoo aadeysaa xilli siyaasiyiinta ka aragtida duwan Villa Soomaaliya ay ku eedeeyeen xilli ciidamadii ugu badnaa laga dejinayo Beled Xaawo, deegaano kale oo maamul goboleedyo ay ka jiraan, kuwaasi oo nabdoon, Al-Shabaabkiina duleedka magaalada Muqdisho dhibaatooyin ay ka geysanayaan, iyagoo mararka qaar Shabeellooyinka iyo sidoo kale iyagoo mararka qaar Shabeellooyinka iyo aaga deegaanka Lafoole iyo Xaawo Cabdi iyo aagaga Ceelasha Biyaha dhibaato ka geysanayo, in dowladii ay ciidamo ku daadgurayso deegaano nabdoon ayayna mucaaradka ku eedeeyeen dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxa uu egyahay qof u tafaxeetay sidii loola dagaalami lahaa Al-Shabaab, halkaasina maalmo u joogi doono dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo sidii looga saari lahaa. Natiijooyinka kasoo baxana halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa booqashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya halkaas uu ku tagay. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe maanta waxa uu kusoo laabtay magaalada Jowhar, caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, muddo uu ku maqnaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Halkaas waxa uu kula kulmay xubnaha ugu sarsareeya Villa Soomaaliya oo ugu horeeya madaxweynaha. Madaxweynuhu waxa uu kala hadlay xoojinta xiriirka maamulada Hirshabeelle iyo sidoo kale dowladda dhexe federaalk Soomaaliya, iskaashiga midnimo oo loo dhan yahay oo lagu qaado dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee Shabeellaha Dhexe. Waxaana laga yaabaa madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen inuu isaguna booqasho ku tago furmaha hore ee dagaalka, maadaama guud ahaanba dalka hadda uu galayo wareegii saddexaad ee dagaalka loogu magacdaray Duufaanta Aamusan ee la doonayo Al-Shabaab in looga saaro deegaanadaas. Hirshabeelle markii dhinac loo eego, Al-Shabaabku degmooyin badan ayay ka qabsadeen bilooyinkii lasoo dhaafay, iyadoo degmooyinkan ay qeyb ka yihiin degmada istaraatiijiga ah ee Xawaadley iyo sidoo kale degmada Biyo Cadde, Aadan Yabaal iyo deegaano kale oo ku teedsan oo ay ka mid tahay Ceelbaraf iyo duleedkeeda ilaa iyo aaga Ceel Xariiri. Hadda Hirshabeelle ayaa u muuqato in abaabul dagaal guud ahaanba ay gashay, iyadoo daraawiishtii Hirshabeelle iyo ciidanka deegaanka ee Macawisleyda la yiraahdo iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaanba abaabul xoogan ay wadaan. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaana lagu wadaa inuu isaguna sidaasi lamid a u booqdo furumaha dagaalka una ku horgalo xaaladaha siyaasadeed, kuwa amni ee guud ahaanba deegaanada hadda ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka iyo sidoo kale guud ahaanba ciidamada daraawiishta Hirshabeelle. Ugu dambeyn, degmada Buuloburte gobolka Hiiraan waxaa ka dhacay qarax xoogan. Qaraxan waxaa la dhigay maqaaxid dadku ay fadhiistaan, taas oo ay mararka qaar fadhiisan jireen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ee halkaas ku sugan iyo kuwa maamul goboleedka Hirshabeelle. Waxaa lasoo wariyey qaraxan ilaa iyo saddex qof inay ku dhaawacmeen, maadaama uu ahaa qarax miino meesha lagu aasay, goor horena lagu sii diyaariyey. Inkastoo aanan la shaacinin cidda ka dambeysa qaraxan, haddana mar weliba qaraxyada iyo falalka noocan ah waxaa lagu eedeeyaa inay ka dambeeyaan ururka Al-Shabaab, islamarkaana halkaas ay joogaan saraakiil iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo maqaaxidaasi iyagu ka cuntay jiray. Xaaladaha guud ee Buuloburte waa kuwo degan, isu socodka gaadiidka iyo dadweynuhu caadi ayay kusoo laabteen, inkastoo booliska iyo sidoo kale laamaha ammaanka ay tageen goobahaas, baaritaano ay ka sameeyeen. Welina lama shaacinin in halkaasi dad loo soo qabtay qaraxyada halkaasi ka dhaca. Waa ku mahadsantihiin daawashada wararkaasi, saaxiibayaal. Guud ahaanba wixii kusoo kordho halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Mahadsanidii.